Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Burdaar oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaaraha dhimashada iyo weliba tiro aad u tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadkii soo weerartegay oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ciidamadu ay soo dhigeen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo booqday deegaano maalmo ka hor laga saaray xarakada Al-Shabaab iyo arrimo la yaab leh oo halkaasi madaxweynaha uu kula kulmay. Dhinaca kaleeto, waxay dagaallo xoogan ka bilowdeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo saaka ciidamadu ay dhaqdhaqaaq xoogan ku bilaabeen, waxayna noqonaysaa deegaankii ugu dambeeyey oo xarakada Al-Shabaab gacantooda ku hadha markii laga eego dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ururka Al-Shabaab oo ka jawaabay eedeymaha qaraxyada ay dadka shacabka la beegsadaan iyo sababo la yaab leh oo uu ku micneeyey in dadkaasi ay bannaan tahay inay qarxiyaan oo la laayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada uu adeegsanayo iyo sidoo kaleeto Sheekh Cali Dheere sababaha uu ku micneeyey in dadka shacabka ee la qarxinayo ay u bannaan tahay ciidamadooda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo ka jawaabay mas-uuliyiin iyagu eedeymo usoo jeedinayay kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka dowladda federaalku ay waday kula jirto xarakada Al-Shabaab, wuxuuna weerar afka ku qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay ku heshiiyeen dalalka Israa'iil iyo Qatar oo sanado badanna col ahaa, dowladda Qatarna ay diidanayd inay Israa'iil u aqoonsato dowlad madax bannaan? Bilo ka hor ayay ahayd markii Turkiga iyo Israa'iil ay heshiis gaadheen, waxayna u muuqataa midaasi inuu Turkigu wadamada ka riixayo islamarkaana uu isku soo dhoweeyey Israa'iil iyo weliba dalka Qatar. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xasuuqyadii ugu dambeeyey, weliba gaboodfallada ay wadaan ciidamada Israa'iil ay ka wadaan galbeedka Daarusalaam iyo weliba deegaanada sida xoogga ay ku qaateen ee dalka reer Falastiin. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo share ku dhahaa gruubyada iyo weliba Facebookyada si uu u gaadho dad badan oo wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Waana idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilowna weerar qaraxyo ku bilowda ururka Al-Shabaab ayay saaka ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba jab weyn loogu geystay xarakada Al-Shabaab, ayna wadeen dhaqaaqyo xoogan ciidamadu oo lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Deegaanada hoos yimaada Burdaar inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada, balse weerarkani ayaa ahaa mid gaadma oo xarakada Al-Shabaab ay doonayeen inay cagta mariyaan gebi ahaanba saldhiggan iyo ciidamada ku sugan. Ciidamada oo ka war helay in weerarkaasi uu soo wajahan yahay islamarkaana heegan ku jiray ayaa fashiliyey weerarkaasi, waxaana ay afaafka hore ee saldhigga durba ay ku dileen 12 xubnood oo ka tirsan ciidamadii soo weeraray saldhigga. Dhinaca kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreeyey ku weeraray gawaadhi ay waxyaabaha qarxa kasoo buuxiyeen saldhigga. Dowladda federaalkuna ma aysan cadaynin weli khasaaraha rasmiga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaadhay. Afhayeenka ciidamada kumaandooska dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Caanood ayaa sheegay khasaaraha ururka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen ciidamada iyo weliba qaabka ay ciidamadu uga hortageen weerarka ay doonayeen inay gebi ahaanba ku qabsadaan saldhiggaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda bilaabay weeraro gaadmo ah kadib markii lagaga adkaaday dagaaladii foolka foolkaha ee ay ku qaadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guulo waaweyn ayaa laga keenay dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana inta badan gacanta ku haya gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Weerarkani oo markii ugu horreysayba naftihalige uu isku qarxiyey albaabka hore, kadibna gawaadhi waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ay derbiga saldhigga weyn ee deegaanka Burdaar ku yaala ay ku dhufteen, islamarkaana dabley hubaysan oo doonahaya inay gudaha u galaan ciidamaduna ay fashiliyeen ayna ku laayeen afaafka hore, kadib markii ay ogaadeen in ciidamadu gawaadhidan waxyaabaha laga soo buuxiyey ay la socdaan ciidamo kaleeto oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo doonaya inay saldhigga gudaha ugu daataan ay afaafka hore ku laayeen. Jab weyn ayaana soo gaadhay ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ayaa qaybo ka mid a waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku weli uu socdo, lasii ceyrsanayana qaybo ka mid ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo baxsaday, ciidamaduna ay kusii raad joogaan, dagaalkuna iyo xabaduna ay maqlayeen in ka badan 2 saacadood oo halkaasi uu ka socday. Afhayeenka wuxuu xusayse inay fashiliyeen kooxihii soo weerartay, gebi ahaana ay halkaasi ku laayeen 12 doonahayay inay gudaha u galaan saldhigga ayay ciidamadu si feejigan ugu dileen afaafka hore, kadib markii ay ka war heleen in gawaadhi waxyaabaha qarxiyo weliba weerar ay kusoo wajahan yihiin ururka Al-Shabaab saldhiggaasi. Dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa iyagu intooda badan waxa ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana midda u horseedaysa inay ciidamadu guulo waaweyn ay ka gaadhaan, jab weyna la gaarsiiyo xarakada Al-Shabaab. Macawisleyda iyo sidoo kaleeta ciidamada ayaa iska garab dagaalamaya tan iyo intii dowladda federaalku ay cilaamisay dagaal ka dhana oo lala gelayo xarakada Al-Shabaab.
Shacabka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kusoo biirahaya ciidamada iyo weliba dagaalka ka dhanka ah ururkaasi, waxaana soo badanaya in qabiiladu ay qayb qayb isku hubaynahayaan, islamarkaana ay doonayaan inay iskoodba dagaal ula galaan, kadib markii la tijaabiyey awoodda ay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo jab weyn loo geystay, ciidamada macawisleyduna ay halacsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana deegaano badan ay iyaga oo keliya ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaadhay deegaano maalmo kahor laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, halkaasi oo uu kula kulmay macaluul iyo weliba dad shacaba oo dubkoodu aad moodid inuu gubtay oo rafaad iyo weliba haraad xoogan uu ka muuqdo. Deegaanada ururka Al-Shabaab laga xoreeyey dadka ku sugan waxaa dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar iyo weliba gurmad deg dega, waasuu madaxweynuhu uu sheegay. Madaxweynaha ayaa dhinaca kaleeta wuxuu xusay in dadka uu deegaanadaasi kusoo arkay in ay yihiin dad aad u liita, islamarkaana xoogaaga ay helaan iyo weliba xoolahoodaba ay si xooga uga qaadanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuuna dowladda federaalka iyo weliba beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba uu baaq ugu diray si deg dega in loo soo gaarsiiyo gargaar iyo weliba gurmad deg dega. Wuxuu dhinaca kala xusay in dadka deegaanada laga xoreeyey ay u baahan yihiin guryo, dibudejin iyo weliba iskuullo waxbarasho iyo goobihii xanaanada caafimaad ee dadka lagu xanaanayn lahaaba intaba in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hirgeliyo. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana dagaal xoogan uu ka bilowday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, oo iyadana dagaalo xoogan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba deegaano aad u tiro badan oo uu ka mid yahay Masaajid Cali Guduud oo muhiim u ahaa xarakada Al-Shabaabna ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Bakajeex oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidamadu saaka ka bilaabeen howlgal xoogan, wuxuuna noqonayaa deegaankani midkii ugu dambeeyey xarakada Al-Shabaab gacantooda ku hadha. Deegaankan Bakajeex oo 15kii sane ee ugu dambeeyeyba xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ayay saaka ciidamadu qaybihii ugu horreeyeyba weerar ku qaadeen, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu dagaal ka socdo, walow aan la xaqiijin karin khasaaraha labada dhinacba soo kala gaadhay, balse ciidamadu ay sheegeen inay kusii siqi doonaan deegaankaasina maalmo kooban ay gacantooda soo geli doonto. Mas-uuliyiinta horkacaya dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ayaa horay waxay u qaxeen in ay bartilmaameed u noqonayso degmada Aadan Yabaal oo labada gobol kala qaybisa, halkaasina ay ciidamadu iskugu imaan doonaan. Deegaanka Bakajeex iyo weliba degmada Aadan Yabaal ayaana noqonaya meelihii ugu dambeeyey ee labadaasi gobol ama gebi ahaanba Hirshabeelle gacanta ururka Al-Shabaab ku hadhay, taasi oo ciidamaduna ay hadda xoog buuxa saarayaan iyo weliba awoodooda koowaadba ay saarayaan sidii loo qaban lahaa ururka Al-Shabaabna gebi ahaanba looga xoreyn lahaa. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo weliba qabiilada dega gobolada Hirshabeelle intooda badan waxa ay isku raaceen in ururka Al-Shabaab maalmo kooban lagaga xoreeyo gebi ahaanba Hirshabeelle, islamarkaana ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku jira iyo weliba Hirshabeelle State ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa intooda badan waxa ay kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo ay dhiirigelino ugu samaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Mas-uuliyiinta qaarkood waxa ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka in ka badan 3 bilood, waxayna wacad ku mareen inaysan dib u soo laabanaynin, inay dhintaan iyo inay ururka Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada ay sida xoogga u haystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa ka jawaabay mas-uuliyiin maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada kusoo qorayo dhaliilahayay habka dowladda federaalku ay u wajahday kacdoonka shacab iyo weliba dagaalka ka dhanka ee ururka Al-Shabaab ay kula jirto. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa dowladda waxa ay ku dhaliilahayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa habka ay u wajahday kacdoonka shacab iyo hub tiro badan oo dowladda federaalku ay siisay ciidamada macawisleyda, kuwaasi oo ay ku micneeyeen in markii ururada Al-Shabaab laga xoreeyo ay shacabku iyagu iskula jeedsan doonaan, hubkanna uu khatar amni darro uu keeni doono. Mustafe Cagjar ayaa sheegay in mas-uuliyiintaasi ay khaldan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay xagaldaaciyaan kacdoonka shacab iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsaday ee garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadaalada ay dowladda federaalku ay kula jirto dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Wuxuu dhinaca kaleeta Mustafe Cagjar u xusay mar weliba oo dadaal ay qaado dowladdu ama uu dagaal la qaado, dhibaato walba ayuu keeni karaa, faa'iidana waa uu leeyahay, oo hadda ciidamadu waxay qabsadeen deegaano aad u tiro badan, waxa ay jab weyn u geysteen khawaarijta. Mas-uuliyiinta iyagu xagaldaacinahaya ciidamada iyo dadaalada shacabku ay wadaanna waxaa uga digaynaa falalka noocaas oo kaleeta in ay ku xagaldaaciyaan ama ay waxyeeleeyaan Quluubta ummadda Soomaaliyeed iyo kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay garab taagan tahay shacabka gobolka Hiiraan, Bakool, Gedo iyo weliba gobolada kale ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamadoodu ay gacan ka siin doonaan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Sida la ogsoon yahayba, dagaalo xoogan oo ka socday dhinaca gobolka Hiiraan, xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellaha Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dagaaladaasi qayb ka ahaa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo iyagana halkaasi ku sugan, kuwa macawisleyda. Balse ciidamadaasi oo dhan oo isku tegey waxa ay guul weyn ka keeneen ayna gebi ahaanba cagta mariyeen fariisiimo waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, amiiradii ugu sharta badnaa ee dhibaatada xooggan ku hayay gobolka Hiiraan iyo weliba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Qatar iyo Israa'iil waxay gaadheen heshiis taariikhi ah, taasi oo ay dhedhexaadinaysay shirkadda FIFA oo labada dhinacba isku keentay, islamarkaana dhedhexaadisay Qatar iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa sanado badan waxa ay xasuuq ba'an ku haysay shacabka reer Falastiin, taasi oo dowladda Qatarna ay si weyn u diiday. Dowladda Qatar ayaa horey u sheegtay Israa'iil inaysan u aqoonsanayn dowlad madax bannaan, ayna u aqoonsan tahay budhcad, islamarkaana ah argagixiso kusoo duushay shacabka reer Falastiin. Turkiga oo isagana sidaasi u aqoonsanaa muddo badanna hortaagnaa ayaa isagana sheegay bilo ka horna kulamo la qaatay in Israa'iil iyo sidoo kaleeto Turkigu ay iskaashi caalamiya ay samaynayaan, iyadoo markii ugu horreysay markab ka baxay waddanka Turkiga lagu arkay xeebta Israa'iil iyo goobaha weliba militariga ee maraakiibta ciidan ay ku soo xidhaan. Dhinaca kaleeto, Qatar ayaa heshiiskani waxaa dhedhexaadinayay shirkadda FIFA oo labada dhinacba isku keentay, waxayna soo wada saareen bayaan ku aadan iskaashiga iyo weliba xidhiirka labada wadan in la hagaajiyo. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo intaan barnaamijka xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaane Allah.